أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. Kitaabu ljihaadi, haadaa midkani kitaabuuljihaadi, gaalada la dagaalankooda loola dagaalo Ilaahay diinkiisu inuu cisoobo kitaabkiisii weeye. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waqaatilu lmushrikiin. Baabun fii fadliljihaadi ayaa ka horeysa. Baabun hadakani baabun baab weeye, baabkaasoo fii fadliljihaadi, jihaadka fadligiisa dhexdiisa ahaaday, jihaadka gaalada loola dagaalamo liicsaasi diin fadliga uu leeyahay ayaa baabka ugu soo horeeya lagu xusayaa axaadiistii kusoo aroortay iyo aayadaha Qur-aanka ah. Qaala Allaahu, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: waqaatiluu, la dagaalama, almushrikiina, kuwa Ilaahay u shariig yeelay, kaafatan xaalaa tihiin dhammaan. Faacilka horaa laga xaalaynayaa, ha u kala harinina dagaalka mushrikiinta. Kamaa sidii ula dagaalama yuqaatiluunakum ay idinla dagaalamayaan, kaafatan xaalay yihiin dhammaan, iyaguwa maysan kala harine, ha u kala harinina dagaalkooda. Waclamuu, ogaada, ana Allaha, Ilaahay, maca almuttaqiina, kuwa muttaqiinta micigooda ayuu ahaaday. Binnasri walicaana, u gargaarid iyo kaalmayn ayuu Ilaahay micigooda ku yahay. Wahuwa tashjiicun, waa dhiirigelin lagu dhiirigelinayo cala aliqdaami, inay ku dhiiradaan, calayhim, oo ay galaan u galaan, calayhim, gaalada korkooda ay la dagaalaan. Wain kahurad jumuucuhum, gaalada jamacooduba ha bato. Faman yansuruhu Allah, qofkii Ilaahay u gargaarayo, laa yuqlab, laga adkaan maayo. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: kutiba, waxaa lagu farad yeelay, calaykum, dushiinna, alqitaalu, gaalada dagaalkoodii. Wa huwa, dagaalkuna, bixasabi dabci kurhun makruuhun, mid la kahanaya weeye, makruuhaasoo lakum, adinka idiin sugnaado, adinka naftiinnu waa ay kahanaysaa, limaa fiihi min tacriidi nafsi lilqatli, maxaa yeelay nafti ayaa waxay halis u gelaysaa in la dilo. Sidaa darteed dabciga insaanku waa kahanaya dagaalka. Wacasaa, waxaa xaqiiqa an takrahuu, inaad kahanaysaan, shay-an shay, sida jihaadkaoo kale, walxaal huwa shayguna khayrun lakum, adinka uu khayr idin yahay xaqiiqada. Wacasaa, waxaa xaqiiqa, an tuxibbuu, inaad jeclaanaysaan, bixasabi dabci baad waxaad jeclaanaysaan, shay-an shay, sida mathal dagaalkaas iska dayntiisoo kale, walxaal huwa shaygaasaad jeclaanaysaanna sharun, shar uu yahay, shartaasoo lakum, idinka idiin sugnaatay nafsul amarka. Wallaahu, Ilaahay baa, yaclamu, wuxuu og yahay waxa idin anfacaya, wa antum, idinkuna, laa taclamuuna, ma ogidin, ee Ilaahay awaamirtiisa raaca subxaanahu wa tacaala. Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: infiruu, baxa oo jihaadka u baxa, khifaafan xalaatihin kuwa fudud, wa hiqaalan xalaatihin kuwa culus. Khifaafka iyo hiqaalku waa axwaasha ibnu aadamku ay soo maraan, yaa khifada iyo hiqalku ka mid yihiin. Markuu dhallinyaro yahay waa fudud yahay, markuu da' yahayna waa culus yahay. Markuu faraxsan yahay waa fudud yahay, markuusan faraxsanayna nashaad ma lahanoo ma fududa. Gaadiid markuu helo caawiya oo uu raakib yahay waa fudud yahay, markuu lugaynayana waa ku culus tahay. Markuusan maal lahayn uu faqiir yahay waa culus yahay, markuu maal leeyahayna waa fudud yahay. Carruurtiisu markay yar tahay waa fudud yahay, markuu ilmo badan yahayna waa culus yahay. Waxaa kaloo dhici karta khifaafan wa hiqaalan in loola jeedo Dhinaca maaragta hubka xaggiisa, adinkoo hub culus wata iyo adinkoo hub fudud wata. Waxaa kaloo suurtagala in loola jeedo adinkoo fayow iyo adinkoo xanuunsan, dhammaan waa soo wada hoosgelayaan. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: infiruu, baxa oo jihaadka u baxa, khifaafan xaalaatihin kuwa fudud, wa hiqaalan xaalaatihin kuwa culus. Wajaahiduu, ku jihaada, biamwaalikum, xoolihiinna, iyo wa anfusikum, naftiinna labadoodaba ku bixiya, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa oo jihaadkii ah. Qofku inuu maaragtay naftiisa iyo maalkiisa labadaba uu jihaadka geeyo waa marka uu qofku ugu wanaagsan yahay oo Ilaahay agtiisa ugu qiimo badan yahay. Wa qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: in Allaha, Ilaahay, ishtaraa, wuxuu ka iibsaday, min almu'miniina, mu'miniinta, anfusahum, nafafyaashooda, iyo wa amwaalahum, xoolahooda. Yaa Ilaahay wuxuu uga iibsaday bianna lahum, mu'miniintaas inay leeyihiin, aljannata, janno. Yuqaatiluuna, xaalay dagaalamayaan mu'miniintu, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisay ku dagaalamayaan, liicsaazi ddiini wa iclaa'i kelimatillaah ayay u dagaalamayaan. Fayaqtuluuna, markaasay waxay dilayaan acdaada Ilaahay, wa yuqtaluuna, iyagana waxaa lagu dilayaa goobaha dagaalka. Wacdan wacadallaahu, Ilaahay baa u ballanqaaday, wacdan, ballanqaadkaasoo calayhi cala allaah, Ilaahay dushiisa u ahaaday oo Allah subxaanahu wa tacaala uu ku tafadulayo, wacdigaasoo xaqan, mid sugan ah, kaasoo fi towraati, kitaabkii Towreed ahay dhexdiisa ahaa, iyo walinjiili, kitaabkii Injiilaha, iyo walqur'aani, Qur'aanka kariimka. Dhammaan ballanqaad Ilaahay ugu sameeyey weeye dadka mujaahidiinta ee mu'miniinta inuu jannadiisa gelinayo. Shayga mawcuudka ah qofka mujaahidka ahaa loo ballanqaaday oo kitaabaha Ilaahay oo dhan lagu ballanqaaday. Qaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: waman axadkeebaa awfaa ka oofin badan bicahdihi, Ilaahay ballankiisa, min Allaahi, Alle xaggiisa, ay laa axada awfaa bicahdihi min Allah, axad Ilaahay ka oofin badan ballantiisa ma jiro. Waman asdaqu min Allaahi qiilan oo kale weeye. Istifhaamkan istifhaam inkaariyaha la yidhaahdaa. Ee fastabshiruu, ku bishaaraysta, bibaycikum, beecina, aladii beecii baayactum aad ku beectanteen, bihi, beecaas oo naftiinnii iyo maalkiinnii aad Ilaahay subxaanahu wa tacaala janno uga iibsateen. Wadaalika, kaasna, huwa alfawsu, waa liibaantii, fawskii alcadiimu ee weynaa oo Ilaahay ku tilmaamay subxaanahu wa tacaala inuu yahay faws weyn. Waxaa la yidhaahdaa aayaddan waxay ku soo degtay, nasalad, waxay soo degtay xiina qaala Cabdullaahi bnu Rawaaxa wa asxaabuhu leylat alcaqaba, amiinkii leylat alcaqaba markay nabiga la ballamayeen sala allahu calayhi wasalam, Cabdullaahi bnu Rawaaxa iyo raggiisii, lirasuulillaah yay waxay ku yidhaahdeen: ishtarid lirabbika walinafsika maa shi'ta, Rabbiga shardi noogu qabo iyo naftaada waxla waxaad doontid. Markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: ashtaridu lirabbii, alla waxaan u shardinayaa, an tacbuduuhu, inaad caabudaan, walaa tushrikuu bihi shay-an, shaynana aadanaan la wadaajin. Walinafsii, naftaydana waxaan u shardinayaa buu yidhi, an tamnacuunii, inaad iga mancisaan, mimaa tamnacuuna minhu anfusakum wa amwaalakum, xoolihiinna iyo naftiinna waxaad ka mancinaysaan. Reer Ansaaray ahaayeen. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: famaa lanaa, annaga maxaan leennahay haddaan intaa samayno? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljanna. Qaaluu, markaasay waxay yidhaahdeen: rabixa, waxaa faa'iiday, albaycu, beeci, beeci waa faa'iidaan galnay. Laa naqiilu, ma qayluushanayno, walaa nastaqiilu, mana istiqaalo dalbayno. Waxaan u istaagaynaa arrintaas nabiga aan ka codsannay sala allahu calayhi wasalam. Markaasay aayaddaani soo degtay. Qof kasta oo liiclaa'i kelimatillaah u jihaada oo naftiisa iyo maalkiisa ku bixiya yaa aayadda mawcuudkeeda helaya.
Wa qaala, Ilaahay wuxuu yidhi tacaalaa sarreeye: laa yastawii, ma sinna, alqaaciduuna, kuwa ka fadhiistay jihaadka, kuwaasoo min almu'miniina, mu'miniinta ka mid ah, kuwaasoo khayru ulidarari, dhibka kuwa u saaxiibka kayrkooda, oo wax dhibihii aysan haynin, oo zamaano ma hayso, cama indhala-aan ma hayso, iyo wax alla wixii kaloo maaragta darar ah. Kuwa aan sidaas ahayn ma sinna buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, iyo walmujaahiduuna, kuwa jihaadaya, mujaahidiintii jihaadka ku jirtay iyo kuwii cudurdaar la'aan dagaalka ka fadhiistay oo khayru ulidarari ah ma sinna. Saasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waalmujaahiduuna, kuwa ku jihaadaya, fii sabiili illaah biamwaalihim, xoolahoodana ugu jihaadaya, iyo wa anfusihim, naftooda. Marka qof isagoo cudur la'aana dagaalkii ka fadhiistay iyo mid naftiisi iyo maalkiisii ku galay ma sinna. Sidaasaa Ilaahay yidhi subxaanahu wa tacaala. Waxaa sarreeya kuwa dagaalka galay. Fadala allaahu, Ilaahay waa fadilay subxaanahu wa tacaala, almujaahidiina, kuwii jihaadayay, biamwaalihim, xoolahooda, iyo wa anfusihim, naftoodaba ku jihaadaya. Ilaahay wuxuu ka fadilay cala alqaacidiina, kuwa jihaadka ka fadhiistay oo aan cudurdaarka lahayn. Kuwaasaa Ilaahay fadilay mujaahidiinta ah. Darajatan, darajo ayuu Ilaahay dheeraysiiyey subxaanahu wa tacaala. Wa kullan, mid kastana oo labada qaybood ka mid ah, kullan, mid kasta oo kuwii cudur la'aan jihaadka ka fadhiistay iyo kuwii mujaahidiinta ahaa, wacadallaahu, Ilaahay wuxuu u yaboohay, alxusnaa, midii wanaagga badneed. Wa fadala allaahu, Ilaahay wuxuu fadilay, almujaahidiina, kuwii jihaadayay, cala alqaacidiina, kuwii ka fadhiistay jihaadka cudur la'aan, yaa Ilaahay wuxuu ka fadilay ajran, ajar, ajarkaasoo cadiiman weyn. Darajaatin buu Ilaahay ku fadilay, darajooyin, ajranta ka bedel, darajaadkaasoo minhu, Alla xaggiisa ka ahaaday, wa makfiratan, iyo dembidhaaf, wa raxmatan, iyo naxariis. Ilaahay subxaanahu wa tacaala adduun iyo aakhiro ayuu maaragtay mujaahidiinta Ilaahay dartii u jihaadaya ayuu guuleeyey. Wuxuu yidhi sheekhan shaarixa ahi, wuxuu yidhi karara tafdiila almujaahidiin. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu soo celceliyey mujaahidiinta fadilidooda, wabaalaqa fiihi, waana ku xeeldheeraaday, ijmaalan wa tafsiilan, tacdiiman liljihaadi, jihaadka weynayn la weynaynayo, wa tarqiiban fiihi, jeclaysiin la isjeclaysiinayo. Qiila, waxaa la yidhi, al awalu, kan hore oo maaragta mubaalaqadahu ku jiraa. Waxaan leeyahay al awalu, midka hore, takraarka laba jeeraa la soo celiyey. Marka koobaad sababta loo soo celiyey waxa weeye, waxa loo sheegay waxa weeye maa khawalahum bihi, wuxuu Ilaahay milki siiyey iyaga, fi dunyaa, adduunyada, oo min alqaniimati iyo wadufri, inay libaanaan, iyo wa jamiili dikri, xuskooda qurxoon oo maaragtay faallo wanaagsan ay ka dambaynayaan. Wathaani, xusitaanka labaadna waxa weeye maa jucila lahum, waxa iyaga loo yeelay, fil aakhira, aakhira dhexdeeda. Sidaasaa lagu fasiray takraarka soo celcelinta mujaahidiinta tafdiilkooda. Waqiila, waxaa la yidhi, almuraadu bidarajati, almuraadu kan looga jeedo, bidarajati, darajada Ilaahay kor yeelay, irtifaacu mansilatihim, makaanu degidooda koraynteeda weeye, cinda Allaahi, Ilaahay agtiisa. Wabidarajaati, darajaadka dambo jamacana waxaa looga jeedaa manaasiluhum, meelaha ay degayaan, filjannati, jannada dhexdeeda. Wuxuu yidhi waqaala bacdulmufasiriina, waxay yidhaahdeen alqaaciduuna alwalu, qaacidiinta hore, humul adiraa'u, kuwa ahlu dararka weeyo, ama indhala-aanta ama wax lamidihii ay ku dhaceen oo macduuriinta ah. Fa ina almujaahidiina, kuwa jihaadayaahi, afdalu minhum, kuwa macduuriinta waxay ka fadli badan yihiin, bidarajatin waaxida, hal darajo bes. Lianna lahum, waxaa u sugnaaday Kuwa dagaalka ka fadhiistay oo aan awoodi karin oo ahlu dararka ah, niyatun baa u sugnaatay, niyadaasoo bilaa camalin ah. Welilmujaahidiina, mujaahidiintana waxaa u sugnaaday niyatun iyo wa camalun. Marka hal darajay dheer yihiin. Waalqaaciduuna athaani, qaacidiinta labaadna, hum iyagu hayru ulidarari, waa kuwan cudurka lahayn. Fa inna bayna almujaahidiina wa baynahum, mujaahidiinta iyo kuwa cudurla-aanta ah oo dagaalka ka fadhiistay dhexdooda waxaa ah darajaatinba ah, darajaadkaasoo kathiiratan badan buu yidhi. Marka aayaddu guud ahaan waxay tilmaamaysaa qofku mar hadduu mujaahid yahay inuu yahay axad Ilaahay fadilay subxaanahu wa tacaala fi ddunyaa wa fi alaakhira. Wa kaana Allaahu, Ilaahay wuxuu ahaaday, kafuuran, Ilaah dunuubta dhaafid badan, raxiiman, addoomihiisana u naxariista. Wa qaala tacaala, aayado badan uu shiikhu uu muqadamo uga dhigay baabka, maadaama baab weyn uu yahay oo rukni weyn oo diinka uu yahay jihaadku, ayuu aayado fara badan oo maaragtay dadka jeclaysiinaya jihaadka usoo hormariyey. Weli aayadihii aan ku jirna. Waqaala tacaala, Ilaahay wuxuu yidhi: Yaa ayuhaa hooy aladiina kuwii aamanuu xaqa rumeeyey, hal adullukum, ma idin tusaa, calaa tijaaratin, ganacsi korkii, tijaaradaasoo tunjiikum idinka badbaadinaysaa, min cadaabin, cadaab xaggii, cadaabkaasoo aliimin xanuujiya ciddii la geliyo, walciyaadu billaah. Waatan tijaaradii: tu'minuuna, waxaad rumaynaysaan, billaahi, Ilaahay, iyo wa rasuulihi, rasuulkiisa, wa tujaahiduuna, waxaadna ku jihaadaysaan, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa subxaanahu wa tacaala, biamwaalikum, xoolihiinnaad kula jihaadaysaan, wa anfusikum, iyo nafafyaashiinna. Daalikum, kaas la soo sheegay oo iimaanka iyo jihaadka, yaa khayrun lakum, idinkaga khayr badan wixii kale, in kuntum, haddii aad tihiin, taclamuuna, kuwo wax garanayoon jaahiliin ahayn. Yakfir, wuu dhaafayaa, lakum, idinkou Ilaahay idiin dhaafayaa, dunuubakum, dembiyaashiinna. Tu'minuunadaas hore yaa waxay tahay bimacnaa aaminuu, kanuna jawaabkii uu noqonayaa, saasaa loo jasmiyey. Yakfir lakum, Ilaahay dhaafe, wuxuu idin dhaafayaa Ilaahay, dunuubakum, dembiyaashiinnii yaa Ilaahay idin dhaafayaa subxaanahu wa tacaala. Wayudkhilkum, wuxuuna idin gelinayaa Ilaahay, jannaatin, jannooyin, jannooyinkaasoo tajri ay dureerto, min taxtihaa, taxta qusuurihaa wa ashjaarihaa, daaraheeda iyo geedaheeda hoostooda waxaa dureeraa al anhaaru, webiyaasha kala nooca ah oo malabka iyo caanaha iyo qayrkood ah. Wa masaakina, wuxuu kaloo Ilaahay idin gelinayaa masaakina, makaanu askunyaal, waa deegaan, waa guryo yaa Ilaahay idin gelinayaa, masaakintaasoo dayibatan, wanaagsan, taasoo fii jannaati cadnin, nagaadiga jannooyinkiisii dhexdooda, oo qofkii galaahi uusan ka soo baxaynin. Daalika, kaas lasoo xusay oo wanaaggaas Ilaahay uu bixiyaahi, alfawsu, liibaantii weeye, alcadiimu ee weyneed. Wa ukhraa tuxibuunahaa, walakum, waxaa kaloo idiin sugnaaday, nicmatun, nicmo, nicmadaasoo ukhraa kale, taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Fa ina alamra alcaajila maxbuubun linnufuus, amarka degdega naftaa iska jecel. Marka Ilaahay wuxuu ku tilmaamay nicmadan soo socota inaan jecelnahay. Wa ukhraa, walakum, waxaa idiin sugnaaday, nicmatun, nicmo, nicmadaas ukhraa kale, taasoo tuxibuunaha aad jeceshihiin. Hiya, nicmadaasina, nasrun, gargaar weeye, Ilaahay uu idinkaga gargaarayo cadowgiinna, iyo wa fatxun, furasho, fatxigaasoo qariibun dhow. Labadaas oo isi saaranna waa nicmo aad jeceshihiin buu yidhi Ilaahay subxaanahu wa tacaala, waana leediinoo ballanqaad Alla xaggiisaa wey. Wabashiru, bishaaray Nabi Muxamedow sala allahu calayhi wasalama, almu'miniina, dadka ahlu iimaanka ugu bishaaray, bithawaabi daarayni, adduun iyo aakhira thawaabka jira ugu bishaaray dadka ahlu iimaanka ee haddana ahluljihaadka oo iimaanka leh.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi raximahullah: wal aayaatu, aayadihii, alwaaridatu ku soo arooray, filbaabi, baabkan, baabu fadliljihaadi ah, kahiiratun, mid badan weeye aayaadkaas ahay, taasoo mashhuuratun, haddana la shuhreeyo oo iska muuqata. Halkana lagu xusa haddii la yidhaahdana uu makaanku ka ciriiryamayo. Wa ama alaxaadiidu, xadiidyaashii, weli baabu fadliljihaadi yaan ku jirnaa, axaadiidta alwaaridatu ku soo aroortay fii fadliljihaadi, jihaadka fadligiisa, fa akharu, waxay axaadiistaasi ka badan tahay, min an tuxsara, in la koobo, likahratihaa, farabadideeda darteed. Qaaran marka xusaynaa buu leeyahay sheekhu. Fa min dalika, waxaa ka mid ah kaas oo axaadiista soo aroortay oo tusinaysa fadluljihaadka, can Abi Hurayra, xadiidkii koobaad ee baabka, Abu Hurayre xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaal, wuxuu yidhi Abu Hurayra: su'ila, waxaa la weydiiyey, rasuulullaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, ayulcamali, camalkeeba, afdalu, u fadli badan oo thawaabka u badan ama Ilaahay agtiisa ugu wanaag badan si maaragtay loo camal falo? Qaala, markaasuu wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: iimaanun, afdalulcamali iimaanun, rumayn ayaa ugu fadli badan, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, wa rasuulihi, iyo rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama. Marka iimaanku waa acmaasha asalkeediioo isagaa ugu fadli badan. Qiila, waxaa la yidhi: huma maada, maxaa ku xiga? Ayu shayin afdalu bacda dalika? Markaas kadib yaa fadli badan? Iimaanka waan garannay, isagaa kow ah, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaadaa ku jira, waxaan leeyahay ku xiga, jihaadkaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa ahaaday. Darajada labaad ayaa jihaadka laga dhigay oo iimaanka ku xigta. Darajatul iimaan, darajada ku xigta waa jihaadka darajadiisa, fadli intaasaa ugu filan. Qiila, waxaa la yidhi: uma maada, maxaa ku xiga xajka, waxaan leeyahay jihaadka? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: xajun, xaj baa ku xiga, xajkaasoo mabruurun, lagu baarinimo sameeyo, wax macaasiyahoo dhan laga fogaaday, ama mabruurun, la aqbalo oo maqbuul ah. Muttafaqun calayh. Waa cad yahay xadiidku maaragtay sida uu baabka ugu tacalluqo, oo wuxuu sheegayaa jihaadka fadligiisa ka mid ah. Wa can Ibni Mascuudin, Cabdullaahi bni Mascuud xaggiisa waxaa laga wariyay, radia allaahu canhu, qaal, Ibnu Mascuud wuxuu yidhi: qultu, waxaan idhi: yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayulcamali, camalka keeba, axabu, loogu jacayl badan yahay, ilallaahi, Ilaahay intii ka ah? Waa kinaayatun can alridaa bihi, camalka midka Ilaahay uu ugu raadinimo badan yahay ama ugu thawaabin badan yahay muxuu yahay? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: asalaatu, salaada ayaa Ilaahay ugu jecel yahay acmaasha, salaadaasoo almu'addaatu ee lagu gutay, calaa waqtiha, salaad waqtigeedii lagu gutay oo maaragtay salaad la gutay ah, taasaa ugu fadli badan. Salaadaha waqtigooda aadaa loo ilaaliyaa. Salaada mar haddii waqtigeeda lagu tukado waa markay camalka ugu fadli badan tahay, sida xadiidkan uu tilmaamayo. Riwaayaadka qaarna liawali waqtihaa sidaasay yidhaahdaanoo waqtiga kan ugu horeeya oo waqtiga salaadu ay addaha tahay waxaa ugu fadli badan salaadaha badankooda awalka. Qultu, waxaan idhi buu yidhi: humma ayun, maxaa ku xiga salaada? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: biru lwaalidayni, labada ku dhashayoo waalid baari noqoshadooda aad baari u noqotid. Qultu, waxaan idhi: humma ayun, maxaa ku xiga? Qaala, wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: aljihaadu, jihaad ayaa ku xiga, fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisana lagu jihaado. Baabkan halkan yaa xadiidku uga tacalluqa, aljihaadu fii sabiili illaah. Imaamu Lqurdubi wuxuu yidhi: khasa calayhi salaatu wasalaam, nabigu wuxuu gooni u sheegay haadihi halaatha bidikri liannahaa cunwaanun calaa maa siwaaha, Astaanay u tahay saddexdaani, waxay astaan u yihiin wax alla wixii ka soo harayoo min adaacaati ah. Wa anna man dayaca asalaata almafruuda, qofkii dayaca salaada la farad yeelay, xataa kharaja waqtuhaa, ilaa waqtigeedii uu baxo, min gayri cudrin, cudur la'aan, maca khifati mu'natiha, iyadoo qarashkeedu uu fudud yahay, 5 daqiiqad ku tukanaysa, wa cudmi fadlihaa, fadligeeduna uu weyn yahay, fahuwa qofkaa salaada dayacay limaa siwaahaa, wixii salaadii ka soo haray, adyacu, mid ka dayici og weeye. Waman lam yabir waalidayhi, labadii dhashay qofkii aan baari u noqon, maca wufuuri xaqihimaa, xaqooda weynankiisa micigiisa, caleyhi dushiisa ay ku wen yihiin, kaana ligayrihimaa aqala biran, wixii ka soo harayna baarinimadiisu waa kasii yar tahay. Waman taraka jihaada alkufaari, gaalada jihaadkooda qofka ka taga, maca shiddati cadaawatihim liddiini, iyagoo gaalada cadaawada ay diinka u hayaana ay daran tahay, kaana lijihaadi kayrihim min alfusaaqi atraka, mid ka tegid badan oo noqonayaa munkarka kale iyo faasiqnimada kalena. Marka saddexdan sidaasaa si gooniya nabigu ugu sheegay sala allahu calayhi wasalam. Muttafaqun calayh. Wa can Abi Darin, Abi Darin waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, qaala wuxuu yidhi Abu Darin: qultu, waxaan idhi buu yidhi, yaa rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisow, ayulcamali, camalkeebaa, afdalu, ugu fadli badan acmaasha? Saxaabigan su-aashaasuu nabiga weydiiyey. Qaala wuxuu yidhi nabiga Ilaahay sala allahu calayhi wasalama: aliimaanu, rumayna ugu fadli badan camalka, billaahi, Ilaahay la rumeeyo, iyo waljihaadu, jihaad, fii sabiilihi, Ilaahay wadadiisana lagu jihaado. Wa can Anasin, Anas xaggii waxaa laga wariyey radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala wuxuu yidhi: laqadwatun, kallaha, kallahadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ow amase rawxatun, caraabo, yaa khayrun, ka khayr badan, min addunya wamaa fiiha. Waxaa la yidhahdaa min baabi aliktifaa, xudifa athaani lidalaalati alawal. Laqadwatun, kallaho, kallahadaasoo fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisa, ow rawxatun, ama caraabo oo fii sabiilillaahi iyaduna ahaa meesha ku jirta, yaa khayrun, ka khayr badan, min addunyaa, adduunyada, iyo wamaa fiiha, waxa adduunyada ku sugan. Wax alla waxa adduunyo ku sugan oo maaragtay qofku uu Ilaahay dartii u nafaqeeyo oo uu ku bixiyo maaragtay fii daacati Illaahi tacaala inta la siiyo, waxaa uga khayr badan labada gelin oo maaragtay maalintu ka kooban tahay ama habeenku, maalintaan idhaahdo jarmaada la sheegay iyo caraabe. Qadwatun fii sabiilillaah aw rawxatun fii sabiilillaah, labadaas midkood ayaa waxay ka khayr badan tahay wax alla waxa adduunyada ku sugan oo dhan inta lagu siiyo oo daacada Ilaahay aad ku nafaqaysid. Jihaadkaasaa ka khayr badan. Marka xadiidku wuxuu tusinayaa fadliga jihaadku uu leeyahay iyo khayrka lagu gaarayo iyo thawaabkiisa farabadidiisa. Wacan Abi Saciidin, Abi Saciid wax laga wariyay, xadiidka hore waa muttafaqu calayhi. Wacan Abi Saciidin Alkhudri radia allaahu canhu qaal, Abu Saciid Alkhudri wuxuu yidhi: ataa rajulun, ninbaa wuxuu u yimid rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam. Faqaala, markaasuu wuxuu yidhi ninkii: ayunnaasi, dadka keebaa, afdalu, u fadli badan, rasuulka Ilaahayow, oo u thawaab badan? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam: mu'minun, qof ahlu iimaan ah ayaa ugu fadli badan, kaasoo yujaahidu, gaalada kula dagaalamaya, binafsihi, naftiisa, iyo wamaalihi, maalkiisa, fii sabiilillaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisana ugu dagaalamaya. Marka mu'minka mujaahidka ayaa dadka ugu fadli badan bimisdaaqi hada alxadiid. Qaala, wuxuu yidhi saxaabigii: huma man, markaas kadib yaa ku xiga? Qaala, markaasuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama: mu'minun, muumin baa ku xiga, muuminkaasoo fii shicbin, gol dhexdeed ah, goshaasoo mina shicaabi, golalka ka mid ah, jeexooyinka jeexa ka midahuu joogaa.
Muuminkaasoo yacbudullaaha, Ilaahay halkaas ku caabudaya, wayadaadu aysan kuugu sheeginin inaad fiican tahay. Wacan Sahl bni Sacad, Sahl bni Sacad xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: ribaadu yowmin, maalin nagaanshadeed lagu nagaado, fii sabiili illaah yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa, waxaa dusheeda ah. Ribaadku waa masdaru raabada, isbiruu wasaabiruu waraabituu aqiimuu cala aljihaadi weeye. Masder kolkaasuu ka imaanaya, lifacala alficaalu walmufaacala waay ficaalkii wey. Ribaadu yowmin, maalin nagaanshaheeda qofku uu ku nagaado fii sabiili illaah oo muslimiinta uu waardiyeynayo, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyo iyo wamaa calayha, waxaa adduunyo korkeeda. Wax alla waxaa adduunyada korkeeda iyo adduunyada lafteedaba waxaa ka khayr badan hal maalina oo aad jihaadka dhexdiisa waardiye qabatid. Wa mowdicu sawdi axadikum, qofkiin jeedalkiisa makaanu dhigiddiisa, mowdicaasoo min aljannati, jannada xaggeeda ahaadayna, waa meel aad u yar jeedal meesha la egi, khayrun waxay ka khayr badan, laakiin jannada xaggeeda ah, khayrun waxay ka khayr badan tahay min addunyaa, adduunyada iyo wamaa calayhaa, waxa adduunya dusheeda ah. Waarawxatu, caraabada, caraabadaasoo yaruuxuhaa uu caraabayo alcabdu, addoonku, fii sabiilillaahi, Ilaahay jidkiisana uu jihaadka uu ku caraabayo, isagoo naftiisa Ilaahay ka gadayo, janno iyo rido uga gadanaya. Aw ilghadwatu, ama kallahada oo haddee iyaduna fii sabiilillaahi ah, yaa khayrun ka khayr badan min addunyaa, adduunyada, wamaa iyo shay, shaygaasoo calayha, adduunyada korkeeda. Muttafaqun calayh. Axaadiistan oo dhan waa isku wada macno, waxay tilmaamayaan fadliga jihaadku leeyahay iyo thawaabka lagu helayo farabadidiisa. Wa can Salmaan, Salmaan Al-Faarisi radia allaahu canhu waxaa laga wariyay xaggiisa, qaala, wuxuu yidhi Salmaan: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allaahi, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalama, yaquulu, xaal uu leeyahay rasuulku salawaatullaahi wasalaamuhu calayhi: ribaadu yowmin, maalin iyo waleylatin, hameen nagaadigooda jihaadka lagu nagaado, yaa khayrun ka khayr badan min siyaami shahrin, bil soomkeed, wa qiyaamihi, iyo bishaas in hameenkii salaad loo istaago. Maxaa yeelay soomka iyo qiyaamku qofkii la yimid ay ku kooban yihiin, laakiin jihaadka nafcigiisu waa caam, wuxuu gudbisan yahay qofkii la yimid. Wain maata, haddii uu dhinto qofkaas muraabidkaana, in maata, haddii uu dhinto, fiihi, ribaadka dhexdiisana uu ku dhinto, isagoo maaragta ribaadkii ku jira haddii uu qofkii dhinto, jara ujriya dheh, waxaa lagu dureerinayaa caleyhi korkiisa camaluhu, camalkiisa waa iska soconayaa, alladii camalkii kaana uu ahaa yacmalu min camal falah, waa iska soconayaa ajarkiisii isagoo muraabida hadduu dhinto. Wa ujriya, waxaa kaloo lagu dureerinayaa calayhi muraabidka korkiisa risquhu, risqigiisii, oo sida shuhadada ayaa loo risqinayaaho arwaaxdooda waxaa la yidhaahdaa shuhadada Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu geliyaa fii xawaasili dayr, shimbiraha gulguladooda, ta'kulu min thamari iljanna, markaasay inta la duushay jannada ay dhex dawaafinaysaa, markaasay jannada midhaheeda soo cunayaan. Sidaasoo kale isagana loo risqinayaa qofka muraabidka oo haddii uu ku dhinto isagoo maaragtay waardiyahaas muslimiinta ku jira. Wa aamina, wuxuu kaloo ka aamin ahaanayaa alfataana, midka fitnaynta badan, fataanulqabri ayaa loola jeedaaho, waa malaa'igta maaragtay wax ku weydiinaysaa qofka qabriga dhexdiisa. Wuxuu yidhi Imaamu Ibnu Callaan: waqad istadalla hayru waaxidin, hal qof ka badanaa waxay u daliishadeen bihada alxadiidi, xadiidkan, calaa ana almuraabida, qofka ku nag jihaadka muraabidka ah, laa yus'alu fii qabrihi, qabrigiisa inaan lagu weydiinaynin su-aalaha dadka lagu weydiiyo, ka shahiidi, xaaluu yahay shahiidkoo kale.
Wa qaala Waliyudiin Alciraaqina wuxuu yidhi: almuraadu bihi, waxaa loola jeedaa buu yidhi weydiintaas, masalatu Munkar wa Nakiir. Qaala Waliyudiin wuxuu yidhi: wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba, an yuraada, in loola jeedo, annahumaa, labada malag, laa yaji'aani ilayhi, u imaamayaan qof asagoo muraabida dhintay, walaa yakhtabiraanihi, mana imtixaanayaan, bilkuliyati. Wayuktafaa, waxaa lagu kaaftoomayaa, bimowtihi, dhimashadiisii, muraabidan xaaluu yahay mid ku nag fii sabiilillaah, Ilaahay jihaadkiisa yaa loogu kaaftoomayaa, shaahidan xaaluu yahay kaasi mid tusinaya calaa xisati iimaanihi, iimaankiisa xisadiisuu tusinayaa. Wayaxtamilu, waxaa kaloo suuraaba, annahumaa yaji'aani ilayhi, labada malag inay u imaanayaan, laakinahu ya'nasu bihimaa, meesha dadka kale ka argagaxaan waa weheshanayaa, bixaysu meelo annahumaa laa yaduraanihi, aysan dhimaynin, walaa yaruucaanihi, aysanna argagixinayn, walaa yaxsulu lahu bisababi majii'ihimaa fitna, imaanshaha uu u yimidna fitna ugu imaan mayso. Wanaaggaas ayuu helayaa qofka maaragtay isagoo muraabidahoo jihaadka maaragtay muslimiinta difaacaya oo diinta Islaamka u dagaalamaya dhinta. Wa can Fadaalata bni Cubayd, Fadaala ibni Cubayd waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, ana rasuula Allahi, Ilaahay rasuulkiisu, sala allahu calayhi wasalama, qaala, wuxuu yidhi: kullu meytin, qof kasta oo dhinta, yukhtamu, waxaa lagu dhammaystiraa, calaa camalihi, camalkiisii, camalkiisii korkiisa ayaa lagu dhammaystirayaa. Markuu dhinto thawaab iyo ciqaab midna loo qori maayo, labadii camaloo loo qori jiray waa la joojinayaa, ila almuraabida, qofka ku nag maahane, fii sabiilillahi, Ilaahay jihaadkiisa dhexdiisa. Fa innahu, midka muraabidka, yanmii, waxaa siyaadaya, lahu, isaga u siyaadaya, camaluhu, camalkiisa, ilaa yowmi alqiyaama, ilaa qiyaamaha laga gaaro camalkiisu waa iska sii siyaadayaa, bitanmiyati thawaabihi waziyaadati fiihi, iyo ajarkiyo sii badanaya. Wa yu'manu, waxaana looga aamin yeelayaa buu yidhi, yu'manu, waxaa laga aamin yeelayaa isagii, fitnata alqabri, qabriga fitnadiisana waa laga aamin yeelayaaho labada malag weydiinayaan iimaankiisa, maxaa yeelay dhimashadiisa isagoo muraabida uu dhintay yaa calaamatul iimaan u ah. Rawaahu Abu Daawuud, Abu Daawuuda wariye xadiidka, iyo wa Tirmidi. Wa qaala Imaamu Tirmidi wuxuu yidhi: xadiidun, xadiid weeye xadiidku, xadiidkaasu xasanu wanaagsan, kaasoo saxiixun saxiix ah. Wa can Cuthmaan, Sayid Cuthmaan waxaa laga wariyey xaggiisa, radia allaahu canhu, qaal, Sayid Cuthmaan wuxuu yidhi: samictu, waxaan maqlay, rasuula Allah, Ilaahay rasuulkiisa, sala allahu calayhi wasalam, yaquulu, xaaluu leeyahay rasuulku: ribaadu yowmin, maalin ku nagaanshihiisa, fii sabiilillahi, Ilaahay jidkiisa qofku uu ku nagaado, yaa khayrun ka khayr badan, min 1000 yowmin, 1000 maalmood, kunkaas maalmoodoo fiimaa, shay dhexdii ahaaday, kaasoo siwaahu, ribaadka ka soo haray, kaasoo min almanaasili, manaasisha ah, meelaha la dego. Marka inaad joogtid meesha aad maaragtay laga waardiyeynayo muslimiinta oo aad ku nag tahay waardiyahaas yaa ka khayr badan meel kale inaad joogtid. Rawaahu Tirmidiy waqaala xadiidun xasan. Wacan Abi Hurayra, Abu Hurayra xaggiisa waxaa laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: tadamana allaahu, Ilaahay ayaa wuxuu damaano qaaday, liman, qof, qof baa Ilaahay damaano qaaday, qofkaasoo kharaja baxay, fii sabiilihi, Ilaahay jidkiisana ku baxay, waa mujaahid. Laa yukhrijuhu, xaal uusan bixinaynin qofkaas baxay, ilaa jihaadun, jihaad maahani, jihaadkaasoo fii sabiilihi, wadadayda dhexdeeda buu yidhi Ilaahay, iyo wa iimaanun, rumayn inuu u baxay maahane, bi, aniga uu rumeeyey, iyo wa tasdiiqun, rumayn, birusulihi, rasuuladayda uu rumeeyey. Fahuwa, Ilaahay, daaminun, miduu damaanad qaaday weeye qofkaas, an udkhilahu, inaan geliyo ayaan u damaanad qaaday buu yidhi Ilaahay qofkii, aljannata, janno. Huwada waxaan u celinay Allah, lafduljalaalaha. Marka Ilaahay baa damaano qaaday, sidiisaasaad ku daynaysaa wasfiga. Waxaa kaloo suurtagala khaarijkii qofkii ahay oo mujaahidka oo qaasiga ahaa oo ka soo baxay gurigiisaoo Ilaahay dartii u soo baxay, Qaasigaas inuu yahay marjicu waa suuro. Markaas daaminun waxay noqonaysaa duu damaanin, saasaa lagu awilayaa. Fahwa addoonkaas jihaadka u soo baxay daaminun duu damaanin, damaano miduu saaxiibo weeye, damaano damaanoqaad uu haystaa oo ah an udkhilahu inaan geliyo aljannata janno hadduu ku dhinto dagaalka oo halkaas lagu dilo, ow wa arjicahu iyo inaan u soo celiyo ilaa mansilihi gurigiisii, alladii mansilkii kharaja uu ka baxay mu'minkan qaasigaahi minhu mansilka xaggiisa, oo hadduusan jihaadkii ku dhiman. Bimaa naala waayahay, bimaa naala masxuuban xaaluu yahay mid lala saaxiibiyey markuu soo laabanayo, bimaa shay, shaygaasoo naala uu gaaray, kaasoo min ajrin ajar ah, ow khaniimatin amase khaniima. Wuxuu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam, xadiidku xadiid dheere, waladii allihi nafsu Muxamadin, Nebi Muxamed naftiisu, biyadihi biqudratihi awooddiisa ay ku ahaatay baa qasamii dhaartaydu tahaye, maa min kalmin dhaawac ma jiro kaasoo yuklamu lagu dhaawacmo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa, ilaa hadduu dhaawac jiro jaa'a waa imaanayaa dhaawacii laftiisii yowma alqiyaamati dharaarta qiyaamaha, ka hay-atihi xaal uu yahay muuqaalkiisiiyo ka hay-atihi qaabkiisiioo kale, yowma maalintii kulima la dhaawacay ugu qaab ah, oo sidii isagoo dhiiggii uga da'ayo ayuu imaanayaa. Lownuhu kalmigaas dhiigga ka socda midabkiisu lownu damin waa dhiig midabkii, wa riixuhu caraftiisuna riixu miskin, miskiga la udugsado ibnu aadamku wuxuu udugsado ugu uduga badan ee caraftiisiioo kale weeye. Wuxuu yidhi waladii allihii nafsu Muxamadin, Nebi Muxamed naftiisu, biyadihi awooddiisa ay ku ahaataa qasamihii dhaartaydu tahaye, lowlaa an ashuqa haddaanan ku dhibaynin calalmuslimiina muslimiinta aan jihaadka u bixi karin, maa qacadtu ma fadhiisteen khilaafa sariyatin ilaala gadaasheed. Oo khalfadii riwaayada kale ku timid riwaayatu Muslim yuu ku macno yahay khilaafku, ama macnaheedu waxa weeye khilaafa sariyatin mukhaalifa sariyatin, ilaala mid khilaafaya xaalaan ahay oo ilaaladii markay tagto aniguna aan nagaanayo. Labada macnoba waa yeelan karaa ereygaani. Oo wamasdarun munakarun xaalan yaqac bikahratin ka baktatan zaydun dalac in la yidhaahdo, oo khilaafku bimacnaa mukhaalif uu noqdo, oo sariyadii markay tagtay aniguna aan joogo yaa macnuhu noqonaya, ma aanan sameeyeen. Haddii kalena riwaayadii Muslimkaoo khalfa sariyatin ahayd yaa lagu fasiraya, riwaayadaasaa fasiraysa. Sariyadaasoo taqsuu duulaysa fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa ku duulaysa, abadan weligay ma aanan ka hareen duulaankaas. Walaakin laa ajidu ma helaya buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama, sacatan waasac noqosho heli maayo oo fa axmilahum muslimiintii aan ku xambaaro oon ku qaado gaadiidka, walaa yajiduuna iyaguna heli maayaan sacatan waasac noqosho ay iyagu markaas isdabaraan oo ay gaadiid la yimaadaan ay jihaadka ku galaan. Wayashuqu waxaana dhibaya calayhim muslimiintaas korkooda an yatakhallafuu inay haraan oo ay kadib maraan cannii xaggayga. Waladii allihii nafsu Muxammadin, Nebi Muxamed naftiisu, biyadihi awooddiisa ay ku hataa qasamii dheertaydu tahaye, lawadidtu waxaan jeclaaday buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalama an aqsuwa inaan ku duulo fii sabiilillaahi ilaahay jidkiisa dhexdiisa oo jihaad ah, oo fa uqtala markaas jihaadkaas laygu dilo, uma markaas ka gadaal aqsuwa aan haddana duulo inta laysoo nooleeyo oo fa uqtala lay dilo, uma aqsuwa haddana aan duulo fa uqtala lay dilo. In intaasoo mar jihaad aan galo oo markaan jihaadka galaba aan kusoo dhintay laysoo nooleeyo, haddana jihaad galo aan ku dhinto laysoo nooleeyo, haddana aan jihaad galo aan ku dhinto ayaan maaragtay jeclaystay buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Fadliga jihaadka iyo maaragtay shahiidnimadu ay leedahay. Rawaahu xadiidka waxaa wariyey Muslim, imaamu Muslim aan lafdigaas ku wariyey. Warawa Albukhaariyu, imaamu Bukhaarina wuxuu wariyey bacdahu qaarkii.
Wuxuu yidhi Imaamu Nawawi: alkalmu aljurxu, dhaawaca weeye. Wa canhu Abu Hurayra waxaa kaloo laga wariyey, radia allaahu canhu, qaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, rasuulka Ilaahay wuxuu yidhi: maa min makluumin, mid la dhaawacay ma jiro, kaasoo yuklamu lagu dhaawacayo fii sabiili illaah, Ilaahay jidkiisa dhexdiisa, ilaa haddii uu jiro jaa waa imaanayaa qofkii la dhaawacay yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamaha, walxaal kalmuhu dhaawiciisuna yadmaa ou dhiigayo, yadmaa ou dhiigayo, ou dhiig sii daynayo, allownu midabkuna lownu damin, waa dhiig midabkii waxa ka imaanaya dhaawaca, wariixu caraftuna riixu miskin weeye, buu yidhi nabigu sala allahu calayhi wasalam. Allahu subxaanahu watacaala aclam.